Shirka jaraa'id ee garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan oo saxaafadaha kubadda cagta ka hadla kuwooda ugu afka dheer oo dhan caawa ay wax ka qorayaan, kadib markii uu ka hadlay xaaladii adkaa iyo sababta lagu soo celiyay Mareykanka, iyo sidoo kale wuxuu dareemay Cucurella oo ammaan kala duldhacay kooxda kubadda cagta Real Madrid, Macalimo Iraola, macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool, oo ka deeriyay xaaladda ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxaa kula wadaagi doonaa Zlatan Ibrahimovic oo la kaftamay ninkii Vinicius Junior ahaa. Haddii ay la joogto, waa ku mahadsantaa la joogaaga. Hadday la joogin, waxaa ka codsanaya muuqaalkan alee ku bilowdo, subscribe ka dhigato, gambaleelka furato, asxaabta la wadaagto. Aad iyo aad waa mahadsantahay. Intaan u gudagelin barnaamijkeena caawa, saaxiibayaal, marka hore muuqaalkan wax yar la daawada.
Sababtoo ah waxaa aaminsanahay ninkii jabsaday YouTube-keygii hore ee gacanta ugu jiro still inuu YouTube-kana cusub ee maanta furtay uu daawanayo. Adinka ayaa markaana, saaxiibayaal, intii hore in ka badan i gaarsiin kartiin, sababtoo ah aniga Taray ahaan dhalinyarada sportiska ayaa waxa ku ah. Intaa adinkani haystani maalin ma ciishoonin, maalinna murugo ma dareemin, maalinna ma niijabin. Saaxiib yaal, still diyaar ayaa la aha dadaalka. Adinkan waxaan iga baahanahay inaa markaana garab istaagtiin, sababtoo ah nin dhalinyaro hami leh, rabo inuu markaana dadkiisa wax usoo gudbiyo, rabo inuu han ka gaaro social mediahani, inaa markaana YouTube-kiisa ka jabsatid isagoo maraya 13,000 oo hami uu kaa soo galo, saaxib yaal, waa wax dhibaate ah. Laakiin aniga Cabdiqani Taray ahaan maalin ma niijabi dooni, maalinna social mediahani dhinac ma ugu bixi dooni. Taasina waxa igu sababahay waa dhiirigelintiina, saaxib yaal. Adinkaa nii haystaa, adinkaa nii baahanahay, adinkaa garab ii ah, adinkaa walaal ii ah. Adinkaana marka, saaxib yaal, i dhiirigelin kartiin. Subscribe-kii hore in ka badanne adinkaa i gaarsiin kartiin. Waxaan iga codsanaa.
Saa wada aragteen muuqaalka, waa daawateen, saaxiibayaal. Saaxiibkii Cabdiqani Tarey waa mid ka mid ah wariyaasha ugu updatesan kubadda cagta. YouTube ayuuna lahaa, YouTube-kii waa laga jabsaday, cadawaa helay, saaxiibayaal. Marka 13,000 oo subscribe oo YouTube ah inaa weysana waxay ka dhigan tahay inaad sanado badan soo jabahdaysay oo waqtiyaal adag soo martay. Runtii xaaladda uu ku jiro saaxiibkeena maanta qofka soo maray oo keliya dareemi karaa, anigaa dareemi karaa oo xaaladan oo kale soo maray. Marka saaxiibayaal, inta dhalinyarta ani ugu xiran iyo dhammaan editorada ani asxaabteyda ah oo wejigayga muuqayga taqaano, ninkan YouTube-kiisa Taree Official uu qoran, saaxiibayaal, subscribe la dhaho. Editorska asxaabta aan nahay iyo kuwa wejigayga yaqaano oo si daily ah u wada shaqeynana, saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa Taree Official intaa qortaan muuqaalkan lasoo dega, kadibna yacni jarjara. Ninkan maanta intaasu idinkaga baahay oo keliya. Adiga hal qofaa tahay, subscribe hal qofaa u saari kartaa oo keliya, laakiin muuqaalkiisa hadaa soo qaadato oo aad soo jarjarto, soo habayso, kadibna aa cibaankaaga soo dhigto, intaasoo qofoo ku heli karaa. Marka saaxiibayaal, halis garab istaago. Bowdarageedaa la dhahay midba maalinay qaaban tahay. Bal ka waran, maxaa naga halaabaa haddaa is caawino? Saaxiibkay wuxuu ku leeyahay dhalinyartii shalay subscribe garaysay weli way nool yihiin. Markaa meesha tagtaan dhammaantiin from Madka u qoraa. Waxaa laga yaabaa, saaxiibayaal, in uu xitaa isdhaho Madka agtiis wax makaaga imaanin. Marka ani aa videogii aragtid, kadibna Tare Official qor YouTube-ka, kadibna saaxiibayaal waxawaa subscribe ka dhiga, from Madkan ugu soo qora, si markaas yacni saaxiibkii oo dhaho Madko asxaabtaada waa kaga hayaa, Madko asxaabtaada waa ka hayaa. Xitaa hadalkoo idhaha waxaa ka mid ah, mataqaaniin, Madkow qofka ugu horeeyey ee aan la soo hadlayaa tahay. Sababta ugu weyn waxay tahay oo dhahay dhalinyartoo dhan maanta aday ku jecel yihiin, hadday noqoto social media, hadday noqoto kuwa caadi isku naqaano, hadday noqoto qof kasta oo dhalinyaro aa weydiis maanta oo adiga yacni Madka aad dhahdid waa dar allo iskaa jecelyaha oo dhahay. Marka sidaa awgeeda kuwa kuusoo aaday number one aa kaa dhigay. Marka saaxib yaal, adinkan aadaa umahadsantihiin heerkaas iyo kalsoonidaas iyo jaceylkaas iyo ixtiraamkaas ay ii haysaanna. Waxawaa abaalkiini janna Allah ka dhigo. Saaxiibkayga aa subscribe oo aa garab istaagno. Marka aad iyo aad umahadsantihiin. Hal subscribe oo aa u dhigto waa dhiirigelin walaalka aa dhiirigelis. Cabdiqani saaxiibka, guuleysaa ku leeyahay meel walbo aad joogto, xaalad walbo aad ku jirtana. Waxawaa isdeji, aniga garabkaaga ah mar walbo. Saaxiibadeen way ku imaan doonaan, xaqiiq saaxiibadii waa ku imaan doonaan dhammaantood. Haddii aan ku horumarno garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan oo ka hadlay shirka jaraa-id ka hor kulanka final Super Cupka PSG Aston Villa. Garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan oo meelo badan taabtay. Garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan ayaa ku bilaabay sidaan: "Runtii aad iyo aad ayaan u niijabay markii aan awoodi waayay inaan galo USA uu kuleeyahay si aan ugu qayb galo koobka adduunka, laakiin diyaaradda markay igu celisay Istanbul oo aan ku laabtay Muqdisho, shacabkayga siday iisoo dhaweeyeen runtii waxay ahayd mid aad iyo aad cajiib u ah. Aad iyo aad ayaan ugu farxay, maxaa yeelay waxaan arkay shacabkaygoo i jecel. Marka intaa laga imaado, waxaan arkay haddana in UEFA ay ugu dhawaaqday kulankan in."
In aan dhexdhexaadiyo ayadana waxay ahayd farxad aad iyo aad u weyn aniga iyo qoyskeeda ku leeyahay. Runtii waxaan kusoo koray daruufo aad iyo aad u adag, haddana daruufaha aan kusoo koray marna igama hor istaagin rajooyinka iyo riyooyinka aan kalahaa adduunka ku leeyahay. Dhibaato kasta oo carqaladeyn kara rajooyinkayga dhammaan cagta ayaa mariyey, maxaa yeelay waxaan lahaa rajo fog. Maanta waa ku faanayaa heerka aan joogo, ayuu kuleeyahay garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan. Garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan oo fariin u diray garsoorayaasha qaaradda Africa wuxuu ku leeyahay: in aan qabto kulan noocan oo kale ah waxay sharaf weyn u tahay dhammaan qaaradda Africa, madaxda Africa, garsoorayaasha Africa, wadamada Africa, maxaa yeelay garsoorayaasha Africa dhammaantood waa garsoore tayo sare leh. Dhammaan kubadda cagta Africa dhammaan way sareeyaan. Waxaan aaminsanahay ani ahaan garsoorayaasha qaaradda Africa iyo garsoorayaasha qaaradda Yurub inay isku imaadaan, ay khibradaha kala qaataan oo ay wax kala faa'iidaystaan. Fariinteyda ku aadan garsoorayaasha, ayuu ku leeyahay garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan oo fariin u diraya garsoore kasta oo hami ka leh in uu dhexdhexaadiyo ciyaaraha caalamka. Wuxuu ku leeyahay: joogtay dadaalkaaga, caqabad kasta way kaa hor imaanaysaa, laakiin ha u joojin. Mar kasta waxaad bilowdaa xirfado cusub si aad u horumariso noloshaada. Waxaad barataa xirfado kala duwan si aad u barato wax kasta oo caqabad kugu noqon lahaa, si beri a isaga leexiso. Hubaal haddii aan heerkan soo gaaray maanta oo aan guulaystay, adigana waad soo gaari kartaa oo waa guulaysan kartaa, maxaa yeelay wax walba waa joogteen iyo dadaal. Garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan ayaa intaas raaciyey: si lagu jeclaado oo aad u guulaysato, waa inaad noqotaa garsoore dhexdhexaad ah oo caadil ah, dadkana ay jecel yihiin meel kasta uu joogo. Farxaddii ugu weyneed ee aan dareemay waxay ahayd markii adduunkao dhan ay ii muujiyeen taageero weyn iyo garab istaag weyn, uu kuleeyahay garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan. Waa mahadsantiin dhammaantiin, ayuu kuleeyahay garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan. Ninkii Cucurella ahaa oo ka hadlay markii ugu horeysay kusoo birista kooxda kubadda cagta Real Madrid, Cucurella wuxuu kuleeyahay: mataqaanaa, weligay shaki ima aysan gelin kooxda kubadda cagta Real Madrid, maxaa yeelay Real Madrid waa kooxda ugu weyn qaaradda Yurub uu kuleeyahay, waa kooxda ugu fiican adduunka uu kuleeyahay, taariikho gaara ayay leedahay, waa koox guuleed uu kuleeyahay. Runtii ciyaartooy kasta oo kubadda cagta ciyaara ma dhihi karo waxna xirtay finaanada kooxda Real Madrid, ilaa maa ciyaartooyda nasiibka u leh inay xirtaan finaanada maahane. Waan ku faraxsanahay kooxda kubadda cagta Real Madrid markuu dalab iga imaaday. Runtii maskaxdaydu way qaadan weyse xitaa inaan maya dhaho ama inaan noo dhaho kuleeyahay, maxaa yeelay kooxda kubadda cagta Real Madrid haddii ay kusoo dalbato way adag tahay inaa iska diido kuleeyahay. Waa kooxda ugu fiican adduunka. Sidoo kale mar haddii aa imaado Champions Leaguena, waa kooxda ugu awooda badan, ugu taariikhaha badan, ugu rikooraha badan, ugu koobabka badan uu kuleeyahay. Cid diidi kartaa kooxda kubadda cagta Real Madrid ma jirto. Qof kasta wuu jeclaan lahaa inuu imaado halkan, laakiin qof kasta ma ciyaari karo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Halkan waxa uu imaaday in aan taariikho qoro, inaan kooxda la guuleysto, sidoo kale in kooxda wax walba aan ka caawiyo. Real Madrid waa kooxda aan ugu jeclahay kubadda cagta, ku leeyahay ninkii Marc Cucurella ahaa. Areola, tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, oo xaaladda ciyaartooydiisa ka deeriyey. Areola wuxuu ku leeyahay ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Liverpool waqtigan ma ciyaari karaan wax ka badan 30 daqiiqo ku leeyahay, maxaa yeelay energyga ciyaartooyda aad iyo aad ayuu u liitaa, oo waxaa arkaysaa ciyaartooyda in ay neeftu ka dhammaanayso markii ay 90 daqiiqa ciyaaraan, waana sababta naloo garaacay laba kulan isku xigto kuleeyahay. Waa wax aad iyo aad loogu xumaado kuleeyahay in arrin noocan oo kale ah ay ka dhacdo koox noocan oo kale ah oo Liverpool kuleeyahay, maxaa yeelay in aan diyaargarow adag sameyno oo si fiican u diyaargarowno oo si fiican usoo kabsano waxay qaadan doontaa waqti adag. Haddiiba Areola oo ah macalin kooxda Liverpool uu ka deerinayo ciyaartooyda kooxda Liverpool, waxaa laga yaabaa in kooxda Liverpool bilowga seasonka ay ku qaadato xaalad adag oo jahwareer ah, maxaa yeelay ciyaartooyda 30 daqiiqo keliya ciyaari karaan, neef mahayaan haddii lagu dhaho. Runtii waa meesha ugu dambeysay waaye in ciyaartooy neeftooda la dhiso waqti waaye. Ciyaartooy training adagay u baahan yihiin, cimilo kulolay u baahan yihiin, wadankii loo bedelay u baahan yihiin. Marka xaaladihii waa jiq ah, horyaalkan waa soo dhubiya hadda. Marka Areola wuxuu ku leeyahay xaalad noocan oo kale noogu soo aado runtii waa jahwareer oo kuleeyahay. Adaa imaada meeshaan, Arne Slot ku dhidhiili meeshaan, ciyaartooyda training maba sii jirin miyaa? Ma ogi. Haddana koob adduunkeega qaarkood dheelayan bay. Waxaa ka khaldan ciyaartooyda Liverpool. Ibrahimovic, Zlatan Ibrahimovic oo la kaftamaya ninkii Vinicius Junior ahaa. Ibrahimovic wuxuu kuleeyahay: mataqaanaa, markii ugu dambeysay Vinicius Junior aan arko waxay ahayd habeenkii Norway iyo Brazil wareega 16-ka ee koobka adduunka kuleeyahay, habeenkaas oo Brazil ay ka hartay koobka adduunka. Markaas ayaa ugu dambeysay aragtida Vinicius Juniorkii saxda ah, ayuu kuleeyahay. Vinigan hadda aa arkaayo ma aha Vinicius Juniorkii saxda ahaa ee waa AI uu kuleeyahay. Fadlan aan aadno Maraykanka Si aan usoo raadino Vinicius Junior. Waxaa laga yaabaa Vinicius Junior inuu ku dhex lumay Maraykanka, maxaa yeelay Maraykanka waa wadan aad iyo aad u weyn oo bulsho kala duwan ku nool oo kuleeyahay. Ibrahimovic soo u aamusnay, u aamusnay, hal maroo gantaal kusoo fasax ninka Vinicius Junior. Hadduu u jawaabo Vini, ninkan 400 oo video oo karbaash ee diyaar waay. Ibrahimovic falanqeeye saaseen ma aha, falanqeynta waa iska dhaafay, waa soo fadhiisanaa le meeg, waa soo qaadanaa. Vinio waa isqurxisay saan waay, a u waa lagu soo gamaale maalin walbo. Caar Vinicius ma soo hadda, xataa qoraal Instagram loo dhigi karaa. Ibrahimovic ku qabti ku arag habaar waay, Ibrahimovic ku arag habaar waay. Jamie Carragher ninkii ahaa oo ka hadlaya saxiixa Araujo ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Jamie Carragher waa ciyaar suuq weyn waay. Wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, ninka Araujo ah markaa aragto kooxda kubadda cagta Liverpool xaaladda hadda ay ku jirto, Araujo wuubana anfacaya uu ku leeyahay, sababtoo ah isagu waa daafac fiican, dhanna ka wanaagsan, dhanna ka xun uu ku leeyahay. Haddii aan ku horumarno dhanka uu ka wanaagsan yahay, runtii isaga physical ahaan aad ayuu u fiican yahay. Waa ciyaartooy difaacasho fiican leh, waa ciyaartooy kabtan usoo noqday kooxda kubadda cagta Barcelona, waa ciyaartooy center back ka ciyaari kara, sidoo kalena number duwaha ka ciyaari kara kuleeyahay. Markaa eegto Araujo kuleeyahay iyo Van Dijk, runtii waa laba difaac oo khibrad leh kuleeyahay, wayna ciyaari karaan horyaalka Premier League. Sidoo kale kooxda Liverpool waxaa jira dhaawacyo tiro badan oo kuleeyahay oo dhanka difaacyada ah. Marka sidaa awgeed Araujo wuuna caawin doonaa. Wariyaha markaas ku celinayno waxaa laleeyahay, Jamie Carragherow, bal ka waran ninkan khaladaadka u sameeyo? Jamie Carragher wuxuu ku leeyahay, khaladaadka uu sameeyey sanadihii ugu dambeeyey Champions League waa arkay ku leeyahay. Cadaadiska markuu ka bato ciyaaryaanka, maskaxdiisa daciifto ku leeyahay. Taas ayaana keenaysa in ciyaaryaanka uu khaladaad badan galo, isagoo aanan xataa ku dhici karin inuu khaladaad galo ku leeyahay. Marka sidaa awgeed wax weyn ma aha haddii khaladaad oo galo. Areola toos uma soo qaadanin oo ninkaa mala soo saxiixanin, kaliya waa hal sano amaah ah, hal sano tijaabin doonaa. Sanadka haddoo dhammaado, haddoo fiicnaado kuleeyahay Araujo, kadib sanad kalaa lagu dari karaa. Haddii oo xumaadana kooxdiisa Barcelona iskaloo kuleeyahay. Jamie Carragher ciyaar suuq waay, haddaba toosh kusoo ifin waa ninka waran arkan muxuu eeyahay. Ninkii Ferran Torres ahaa waa ku daayey. Barcelona iyo PSG waxay ku heshiiyeen 55 milyan ayay ku heshiiyeen, oo 5 milyan oo gadaal laga dhihi waayo ilaa 50 milyan. Ferran Torres ayaa heshiis 6 sana ah ugu biiri doono kooxda kubadda cagta PSG ilaa 2032-da. Reer Barcelona, ninkan waa cay jirtay mo, ninkan waa naga tegaad PSG, carabtaas dhaylo cunow iyo lacag iyo haddoo doontay ninkan Enrique meesha u joogo 6 sana hadda soo socoto waa iska raaxaysaa ninkan, adigina amaaha ku dhiirato waa dhibsanaysi. Calaa itixaal, Ferran Torres waa ku daayay. Taageerayaasha kooxda Barcelona waraaqadaha inay kala wareegsaan labada kooxood oo keliya dhiman. Saxiixa Ferran Torres waxaa ku hoos duugan saxiixii weynaa ay wada sugayeen taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona, kaasoo ahaa in Rodri uu kusoo biiro kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaa lagu leeyahay kooxda Barcelona haddii Ferran Torres ay lacagtiisa soo hesho, ay gacan kusoo dhigto, waxay toos ugu wareegan doontaa ninka Rodri ah, lacagaha ayay wareejin doontaa, sababtoo ah waxay qorshaysatay Man City in ay u geyso 65 milyan guud ahaan lacagta. Man City oo 60 milyan ku qiimeynaynu ahaa, 65 milyan buu wareey rabtaa, 60 milyan oo caadi ah balaa 5 milyan oo guna ah oo gadaal laga dhii waayo. Marka dalabka labaad oo Barcelona ay gudbin rabtana waa nooca. Saacadda hadda idin la hadlayo inay dirtan waa laga yaabaa dalabka, inay diri weysan waa laga yaabaa, maadaama kooxda Barcelona Alvarez lagu soo adkeeyey. Waxaa lagu leeyahay Barcelona waxay raadisay ninkii Lautaro Martinez ahaa. Bartilmaameedkeeda saxda xilli ciyaareedkana waa ciyaaryahanka Lautaro Martinez, Argentineska kooxda Inter Milan lagu leeyahay. Muuqaalkan intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Habeen wanaagsan saaxiibayaal dhammaantiin, next video insha Allah.